Loo hiiliye Galmudug iyo waa kan iyo waa kan iyo Galmudug looma hiilina, waa laga hiiliye. Ma fahante? Galmudug in ayada laysku daayay ahayd, waxeedana loo madax banneeyo, ayagana ay xor u ahaadaan. Markay xor u ahaadaan, ayagaa waxooda si siman u qaybsan lahaa, ayagaana doorashadooda qabsan lahaa. Laakiin Xasan Sheikh bambuu dhex dhigay, bambaduu dhex dhigay Xasan Sheikh. Marka waxaan annaga ma naqaan meeshay aadi doonto. Kolleyba hadda laba gruub Xamar waa ku shireen, qaybna waa diiday, qaybna waa taageereen. Galmudug naftirkeeda waatana waxaa la leeyahay guddigii hore oo doorashada oo Xasan uga shaqaynayay guddi doorashaba ma ahanba, qaybaaba diidanba, waa in guddi kale la keenaa. Qaybta dambe oo dhehaysa guddi kale waa in la keenaa, Xaliimo Yareeyay rabaan ela meerayso. Marka ela meeraysadaas Galmudug aan sugaynaa, insha Allah.
Wisilo ma joogtaa?
Haa, waa joog, waa ka xir, waa ka xir, waa ka dhammaantood.
Ka xir inaad ero commentiga shaashada qaraaco, 50,000 gaarsiiya, hal idiin fure.
Haa, may shaashada noo garaaci laayihiin.
50,000 ha gaar, ka xir walaal, 5 daqiiqa ka xir commentiga.
Haa, may.
Shantaa daqiiqa 50,000 kusoo xira.
Haa, maya, xaaladan anigu waxaan u jeedaa, aniga doorashadan horta Galmudug waxaa ka beddelay horta ma hadaa fuusaan kulley xogtusa igu soo gaartay riixday meesha uu gaarsiin doono anugu ma aqaani, laakiin fursadan isbarasho cusub ay ahayd Xasan iyo Mahad isbaranayeen soo aaminsanahay aniga. Ma ahan hadda xogtaan waa xog soo
Wasilow, maxaa ka wadaa Mahad iyo Xasan awood Galmudug ay ku tartamayaan maa leedahay? Marka waa isbaranayaan, maxaa ka wadaa?
Haa, macnaha Xasan Maha Salaad qashashaad buu ku sameeyey, xogo badan buu sheegayay, dhowr meelood u socday iyo dad badan oo watay iyo waxyaalo badan oo ka hagaardaamiyey. Isaguna hadda Sheekh Shaakir uu la soo shaqeeyey. Sheekh Shaakir waxaa kaloo la shaqeynaya madasha, nimanka madasha wadatashiga iyo maamulada iyo waxaa la shaqeynaya lug kulaha la leeyahay. Weliba ninka la yidhaahdo Cira asaga laftiisa lug buu ku leeyahay. Xogtu wax badan bay sheegaysaa dad arrimihii xaaladan maxkamadan qarash waxaa lagu baxshaa la yidhi 2 milyan dhaafsan aa lagu baxshaa la yidhi qarash 2 milyan inay arrinkaas joojisaba.
Ciro danta ugu jirta ma ii sheegi kartaa?
Maya.
Inuu Galmudug farageliyo.
Cira maya, waxba dana uma jirin, arrinkaas waa laga codsaday, codsi ugu yimid.
Dhankee laga codsada markay codsanayo?
Mucaaradka, dhanka mucaaradka inuu halkaas wax ka qayb galo, gurubyo kale oo isku raran ay wax ka qayb galaan. Aragtidaas waa aragti badan oo buuxdo oo xogtu hadda nagu soo gaarayso. Dagaalkuna waa adag yahay. Somaliland waxaa la leeyahay dagaal dadban, Xasan iyada dagaal dadban bay la gelaysaa Xasan iyo Somaliland oo lagu jaaj garaynayo Xasan. Marka xaaladdu hadda waxay taagan tahay Galmudug oo ku qasan oo usiiri waa kasoo farxalatay, qarash ugu soo baxay. Hadda lafteeda doorasho haddii la galo, kulley sidii hore waa kaa doontaa ama mid ku dhow.
In awalba la rabay dhaqaalaha Liibaan, magaciisa ii sheeg, magaciisa maanta dhan inaan ku celceliyo waa saa ugu dhegay, ii sheeg muxuu ahaa?
Lii baabur.
Liibaan Lii Baabur.
Araggii baa ka hadlaysaa. Suuqa.
Liibaan Shuluqaas ma raba inaan dhaho qaraabaan nahay. Lii Baabur in ma laga yaabaa la rabay dhaqaalihiisa in la burburiyo oo dhaqaalo burbur uu ku dhaco, marka horeba inuu ujeedadaa ka lahaa iyo ajandahaas ma laga yaabaa Xasan uusan rabin xataa Galmudug inuu madax ka noqdo, laakiin uu dhaqaalihiisa badan uu haysto uu ka burburiyo inuu rabay? Taas ma kula mid tahay? Ma laga yaabaa?
Ma noqon kartee, Liibaan olba wuxuu u watay barasha.
Horta aawo Kooxdii Xasan maanta xaggee aadeen?
Maya.
Maba ku joogaan.
Maya. Maahan arrinkaas, maahan. Liibaan barasharka cidda siyaasiyiinta ugu badneed baa banaanka joogtay, waxbaa lagu daminaya, barashar baa lagu daminaya. Mataqaanaa Puntland ayadoo calaqaad lala samaysanayo badan taagan yahay barasharkaas kulul oo Xasan hal qoys oo hal mar ka wada baxay reer Galmuduga. Liibaan hadda hadduu diidana reerka dhan waa wada baxayaan, anaa waxa kuwa xaqiijinaya. Hadda hadduu diido dhammaan reerka dhan mucaarad bay wada noqonayaan, waa kuwa xaqiijinaya. Anaa hadda 200 soo ima daawanayso, waxaan ku xaqiijinayaa.
Wasilow, Wasilow.
Awal Dhegayso, awal waxaa firday, awal waxaa maqnaa Cabdikariim baa maqnaa, Rooblaa maqnaa, Cabdi Qaybdiidaa banaanka taagnaa, gurubyo badan ayaa banaanka taagnaa, odayaal dhaqani wata. Maanta hadduu Liibaan misane sii diido, Liibaan awal isku hayay hadduu sii diido, daas waxa waaye mataqaanaa jufo dhamo reer Galmudug yiri iskaga taga. Marka Xasan awalba barashar baa ku qasbay Liibaan iyo asagu isku dan maba ahaynba, isku dan ma ahayn. Ninka isku dhawaayeen oo wax iska wada shushubanayeen oo mataqaanaa wax wada qaybsanayeen. Maha Salaad buu ahaa oo Galmudug u wada u ballan qaaday, in badan u ballan qaaday, laakiin dantaa ku qasabtay markay reerkii ka wada baxeen, siyaasiyiintii waaweynay banaanka ka istaageen, halkaa Liibaan iyo shacabka ku hayay iyo gruub kale oo mataqaanaa war ninkaan la wadaa joojiye iyo buuqa hoos u dhig. Wax badanaa Xasan laga tamanaya 40 sano.
Tabashadii taagneed ayaa lagu dabinayay Liibaan 40-tan sano maahane, wax kale oo hadda ma taqaannaa uu ka lahay ma jirto oo siyaasad gaar ah, laakiin
Okay, Wasilo, ma laga sigfaisoy Wasilo, ma laga yaabaa Yurubiyankii iyo xataa inay Xasan kula dagaalamayaan dhankan Galmudug, because maalin dhaweyto qobriskaan ogeyn oo aad uga dhiidhi ay uga wada xanaaqeen Yurubiyankii. Ma laga yaabaa xataa inay siyaasad weyn halkan haddana soo gashay oo Xasan iyo la rabo Turkiga in lagu wiiqo oo ay Yurubiyaankii soo galeen?
Yurubiyan wax ma soo geli karaan. Waxaa ogaanaysaa Xasan hadda go'aan doorashaan dambe oo la gelay iyo hadduu taas uu ka qayb qabo, guddoomiyaha laftiisu intuu bedelo mid kale keeni lahaa cusub. Maxaa barabaleen ku dhisan oo wixiisa u sii fuliya? Muxuu Yurubiyan ka sheegi karaa arrinka? Yurubiyan waxa ma sheegi karaa. Ee Xasan asaga laftiisu wuxuu rabaa doorashadan mar walba haddii lagu laabto meesha in laga dhigo doorasho kalaa lagu laabtay, wixii murankii ka taagnaa waa la galay. Mar walba hadda Liibaanaa soo laabanaya, ama mid kale ha lagu laabto ama mid saddexaad ha lagu ama.
Maya, Wasilow, waxaa noo imaaday yarkii waxaa nala jooga, ii sheeg, Yaasiinaa noo imaaday, Yaasiin Baraaka waa lambarkan qofka ku dhex jiro. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama beesha caalamka soo jeesatay, la yiri Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinkan uu maamul goboleedyada ka wado waa doorashooyin isagoo isku caana shubaayo, laba dhagax inuu hal shimbir ku dilaayo ma laga yaabaa? Lambar kow, inuu beesha caalamka ah uu rabo inuu ku jahawareeriyo oo uu dhaho doorashadii la isku haysta ku celisaan ka dhigay. Lambar kow taas waaye. Lambar labo, ninka la dhahayo Liibaan inuu dhaqaalaha ka burburiyo. Doorasho marka la gelaayo dhaqaalaa lagu gelayaa. Hadduu rabo xataa ha soo celiyo, laakiin at least lacag ha ka burburto inuu isleeyahay ma laga yaabaa? Adigu marka xaggee isleedahay? Ma laga yaabaa inuu isleeyahay Habargidir dhexdeeda ha isdisho oo qoryaha isu gurato oo colaad Habargidir dhexdeeda kala dhig oo Sheekh Shaakir oo cayr ah iyo nimanka socodka ah ma aragtay ha isdilaan? Maxaa adiga u fikiri lahayd? Macnaha maxaa adiga maskaxdaada yarta ay lee nin ehlubeytkiana waa tahay?
Anu waxaa aaminsanahay Sheekh Shaakir horta u malaymaya horta cayr inuu u dagaalamayo, sababtoo cayrnimo ma aaminsanaaba, habargidirnimo ma aaminsan. Qabiil habargidira madaxa Sheekh Shaakir isku dagaali maayo, anaa runta ku xaqiijinayo. Sheekh Shaakir qabiil habargidira horta isku dagaali maayo, anaa runta ku xaqiijinaya taas. Walaa Liimaana la isku dagaalayn, walaa mid kale la isku dagaalayn. Sheekh Shaakirna waaba kasii fogya. Hadduu Maha Salaad oo kale miisaan uu lahaa lahay, hadduu Koofi oo kale miisaan uu lahaa, laakiin Sheekh Shaakir ma ahan, waa nin urur diimeeda. Sheekh Shaakir ma aha nin ma taqaannaa Habargidir u salaysan oo Habargidir ma qolofku ka yahay ma ahane, laakiin nin lagu tiriyo inuu taageerayaal tiro badan oo Habargidira haysto ma ahan. Shaashada hal mar hala garaa dhammaantiin dad baadiis. Sheekh Shaakir nin taageerayaal tiro badan inuu suufinimo ku haysta iyo dad culuma nimo kusoo dhawey, laakiin siyaasadda reer Galmudug 80% waxba kama hayo Sheekh Shaakir. Ma taageeri kara maanta qof siyaasi ah ee Sheekh Shaakir ku taageeraya male, sababtoo ninku waxaa loo dagaalami karaa marka uu haddii habargidirnimo aaminsan yahay. Cayrnimo xataa ma aaminsanaa Sheekh Shaakir. Hadduu cayrnimo aaminsan yahay cayr u dagaalamo heli lahay, laakiin ma aaminsanaaba, habargidirnimo iska daay. Wuxuu aaminsan yahay urur, wuxuu aaminsan yahay qorshe kale. Marka ma noqon karo marka nin loo dagaalami kara Sheekh Shaakir. Waa nin urur ah, hadda urur ku salaysan yahay, ma ahan nin loo dagaalami karo oo maanta la dhihi kara Sheekh Shaakir loo dagaalamayaa, habargidirnimo aaminsan yahay, aragti noocaasoo duuliyaa ma ahan, ma ahan. Sababtoo Sheekh Shaakir ma noqon karo hadduu ninka la yidhaahdo, laakiin Kofi oo kale hadday ahaa laheed, hadduu ninka la yidhaah ahaa lahay Maha Salaad oo kale, absolute waxaa la dhihi karaa markaa isku dhacaa ka imaan kara reeraha, waa la dhihi karaa laba, inkastoo niman waxgarad ay yihiin, haddana waxaa la dhihi karaa isku dhaca, laakiin hadda
Muxuu ka faa'iiday marka Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaa shaqadan isagaa wata, maxkamad sarena shaqadan ma wadato, wiilka miskiinka ah oo meesha iska fadhiyana shaqadan ma watee.
Maya.
Ujeedada uu ka leeyahay muxuu ka faa'iidaa?
Wuxuu ka Wuxuu ka faa'iidayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo cad oo maanta yaalla waxa weeye, horta waxaa lagu dhaqayaa number one doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, wadanku inuu leeyahay maxkamad dastuuriyaho waxaan doorasho diidi karta in la arko. Tanna waa lagu celinayaa markuu dhaqo isdhaq waxaa jira maogtahay black list, meel lacagaha lagu dhaqaa jira maogtahay, black list waa isku dhaq waaye. Tan marka markii la dhaqo mar walba waa la ogyahay Liibaan inuu soo laabanayo, laakiin isku dhaqa waxaa laga rabaa. Maxkamaddu waa diiday, dib baa lagu celiyey maxkamaddii federaalku. Ta dambe waa ogolaanaysaa, waxay leedahay maxkamaddu, waxay leedahay doorashadii hadda dhacday tii hore qalad bay ahayd, laakiin tan waa sax. Bas adiga fahan, wadankii dowlad baa ka jirtaa laleeyahay, maxkamad soo saarta dhahaysa guddigii wax walba qabatay. Ha, beesha caalamka ayuu iskaga gadayaa inay meesha maxkamadi ka jirto oo yes maantii meesha laga saaro wixii Xasanaa wato, wax walba Xasanaa wato, iyo beesha indhaha caalamka ku joodinaya.
Fiiri hadda waxaan loo share out baa loo sameynaya maanta. Maxkamaddu waa daaqaadacday, waa kala dirtay, waxbay samaysay. Maahan waxaas ulujeedka Xasan maaha taas. Xasan ulujeedkiisu waxa weeye inuu dadka ka dhaadhiciyo inuu asagu waxa uu soo raba ka yeelan, laakiin maxkamadda ay jiraan. Intaas kale ulujeedka dhan waa intaas, wax kale kama jiraan, wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Intaas waa ulujeedku. Marka ulujeedka anu wax jira maan hadda anu ismali hadda inay Liibaana kursigaas weyn doona ama mataqaanaa kuwiin ay ahayd kuwiin. Ha war shaashadda ii garaaca dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Shaashadda hal mar, hal mar dabka saara, waa ka furayaa. Marka taageerayaasha hal mar baa ka furayaa, bal 30-ka kii gaarsiiya. Hal mar baa idka furayaa dhammaantiin, hal mar 30-ka kii gaarsiiya, waa idka wada qaadaya dhammaan. Commentigiina xor baa utihiin dhammaantiin. Weligay ma xirin commenti maanta ka hor. Igu qaata halkaa mar afarta afar afar daqiiqa isiiya.
Wisdom boy, waan ku salaama saaxiib.
200 waa kaa qaada, 200 oo qof baa tihiin, igu qaata hal mar. 230 baa tihiin ku dhawaade. Igu qaata hal mar, shaashadda ii garaa, 4 second isiiya. Hadda hal mar 10-ka kii waa gaarsiin kartiin haddaa isbiirsatiin, haddaa isbiirsatiin waa gaarsiin kartiin. Marka ulajeedka hadda Xasan war waa kaa qaada ninka la yidhaha Nacimo Jaamacna xagee? War maanta Nacimo Jaamac arkaa mana arkay, xaggee ku jirtaa horta? Kaalay, Nacimo Jaamacdan ubaxa soo diranaysaa xaggee ku jirtaa? War yaa Ilaahay.
Ma Jaamac yarko Jaamac la dhaho.
Jaamac miyaa? Jaamac haa.
Jaamaca wax kuu soo diraayo, qolkuu u dirdiraayo laga yaabaa. Jaamac waa Mahadsantahay, khayr Allah ku siiya.
Jaamac.
Naciimo Jaamac meeg bay qol ku haysataa, iyada ma joogtay, qol halkaasay meeg ku haysataa.
Y caynaysaa maanta, wallahi billahi tallahi inaysan weji male.
Qol aniga Ilaahay qadartiisa usilo Wisilow, Ilaahay qadartiis intaan fariisto qof iskama cayn karo. Maxay tahay cudurkaas laakiin?
Naciimo ma Naciimo adu xoogaa yaroto Adiga xoogaa yaroto baraaca samaysaa, kululeysaa.
Maya, aniga shakhsiyadda. Laakiin ani dad ma caayo, ogow. Hadda tubaraacayga xataa kelmad caaya kuma soo daro.
Haa, tubaraac yaroo kululaa samaysaa, mid yaroo kulul oo mataqaanaa aad qofka magaciisa aad soo qaadayn, xoogaa geesaha ka marmaraysid, dabaa ka karanaysaa qofkii, xogtiisaa samaynaysaa, koraa ugu soconaysaa. Kuwiintaana kuwiin ha kuwiin.
Daqiiqo ma qaataa, Wisilow? 2 daqiiqo ma qaataa?
Ah, ku socda Ku socda.
Naciima mar.